Anu ma malaynayn caddeynta afkayga in laga raadin doono, caddeynta qasab in lagu keeni doono. By the way, wiilka markaa meesha ku kala tagnay unbaa hawlii bilaabatay in layla baxo, lay kaxeeyo, xafiis lay geeyo, indhaha layga xiro. Markaan dadka i wadaayay ma ogi dadka lay geynayna, markaas dad wejigooda uu xiran yahay adiga ilaa iyo laba qof saas. Markaan xafiiska u galabo, xafiis intaan leego adiga kanoo kale oo weyninka ka batayo, meel yar uu hal miis iyo ad miis xafiiseed iyo kuraas, kursi xafiiseedka uu yaallo iyo hal kursiyo qofka inuu ku fariisto haddii la wareysanayo loogu talagalay. Amba xafiiska ridda markaan saan u galaba sii jeesan baa la yiri, waa la fariisiyey, fanaanadan wataa laga siiyey dhab, indhaha waxaa layga xiray. Horta marka koowaadba qaab arxan darro ah waa yaabay. Marka waxaan is iri, nabad sugidda baaristooda maa sidaan ah bay waa arki doontaa. Marka habeenkaas iyo maalinkaas aan joogay, maalinkaas waa dareemeynay in dad lala baxbaxaayo oo marka waa iska sugaynaba goor meel idinla bixi doonaayo. Habeenkaan imaana arkaynay in dad waqti dambe lala baxaayo, waa iska sugayna. Marka goorma idinkana dee waxaan waa iska wareegto dadka meesha la keenayba, qaar dambilan inay ku jiraan waa macquul, qaarna dambilan inay ku jiraan waa macquul. Bal markaa wareegtada un inay nagu imaanayso waa sugaynay. Jilba jabsaa la yiri, waa jilba jabsaday, fanaanadii baa indhaha layga xiray, weliba si arxan darro ah, xarig inta ilaa iyo xaggaas iska soconay dhirir badan baa oo xarigaan adag oo cengeriga ah oo cusub baa labada gacmood saas inta lay qabtay, garba duub waxaa laygu xiray, waanan waxaan weligay iloobayna. Xarigga ilaa uu gacanta ka dhex baxo, hilibka uu ka dhex baxo, hilibka uu jaro baa la dhuujinayo. Markii saas loo xiray, xariggi waa dheer yahay, meesha uu ka dheer aad buu u dheeryahay xarigga. Inta qeybta hoose lasoo qabtay, haddana xiniyaha inta la qabtay baa iyagana tabti gacmaha loo xiray un keliya inay go'aanba waa ku sigteen baa iyagana loo xiray dhab. Anigii waa marka intaanan la xirin, istakfirullah, intaanan xiriga gacmaha intuu ku xiran yahay, process way mogta, waxaan intuu gacmaha ku xiran yahay, gacmaha ay xiran yihiin oo sax ay tahay inay gacmaha xiran yihiin, baa kursi laigu soo fariisiyo, la yiri, "Haye Abshir Gaaran Axmed, haye Abshir Gaaran Axmed." Waa sax, waa ahay baan ku yiri. Degmadan ku dhashay bay Xamar ka dhigeen. Marka waxaan ku yiri, Xamar kuma dhalan, Gedaan ku dhashay, Baar Dheeraan ku dhashay. Lambar aanan lahayn bay ii yeeriyeen. Marka waxaan ku yiri, lambarkayga ma ah, waa saxay. Jaamacadii iskool aanan kasoo qalin jibino bay ii sheeg sheegeen. Marayaan ku iri. Marka ani waxay ila tahay, dee waa ogaaday inaan xarun dowladeed joogo, nabad sugid xarunteeda aan joogo, kalsooni waxaan isku qabaa dadka inaan isleenahay un oo aanay waxba iga dhibayn. Bes waxaan iri, waa kaas lambarkayga, waa sidaas, deegaankaasaan ku dhashay, xaggaasaan deganahay, xaggaasaan ka shaqeeyaa, xaggaasaan wax ku bartay, haakada. Markiiba waxaa lagu yiri, haye, Shabaab isagoo maanad kusoo biirin 2013-kii. Way Shabaab goormee kusoo biirtay? 13-kii way dambeysaa, goormee kusoo biirtay? Mayaan ku iri, Shabaab weligay Shabaab ma noqon. Afkayga jawaabtaas markay kasoo bixaysay, anu inaan kor ka imid iyo inaan kursi ku fadhiyey waa kala garan waaye. Dhulka unbaa waxaan ugu kala go'ay si un arxan darro ah. Bareeska waaweyn, weliba bareesyaasha waaweyn ee hadda maxaan ku rahdaa loo isticmaalo, magsarada waaweyn loo isticmaalo, xarigiisa oo laisku laabay unbaa layla dhacay un. Xarigii garaacistii ugu bilaabatay, ama barees ha laygu garaaco, ama ha lay haraantiyo, ama ha lay maxaan ku idhahdaa laygu kor socdo. Horta jug baa meesha ka bilaabatay. Biden xarigii gacmaha ku xirnaa dheeraaba marka xiniyaha hadda lagu xiray. Marka nimankan maadaama markaan qabowgii sidii qaboobeyd aan wax ugu saxay, aan ugu diiday inaan u yeelo inaan ahay Shabaab, inaan ku qirto, baa awal wuxuu ahaa Shabaab goormay ku biirta. Hadda wuxuu noqday, war ma adaana Shabaab 2013-ka ku biirin? War ma adaanan maxaan ku rahdaa gobolka Banaadir u qaabilsanayn maaliyadda iyo macluumaadka? Imagine garee, 2013 aniga degme gobol iska dhaaf, xataa degmo maanan joogin. Degmadanba sideedaba anoo weliba dhalinyaro ah oo ururka dhalinyarada ku jiro, wada markhaati ay inay wada joogaan, guddoomiyahoodii, dhalinyaradii, Qaar jooga iyo qaar tegay oo hadda waddanka ka tegay ay joogaan, macal guddoomiyeyaashii waqtigaas degmada haystay ay joogaan, baaba markhaati ka ah inaan waqtigaas aniga dhalinyarada degmada aan ku jiro. Waqtigaas kadib un aan, maxaan ku rahdaa, 14-kii iyo wixii ka dambeeyey gobolka si volunteer ah, koox weliba aanan xataa guriga gobolka u shaqo tagaynino, oo Shamsudiin la dhaho, volunteer marka gobolka uga shaqeysa, shaqooyinka gobolka laga qabto fanaaniinta ay qabtaan, si maxaan ku rahdaa without salary ah ugu shaqeyso. Marka un shaqo la qabto, wixii loo garto la siiyo, oo maalinkaas waxay shaqada ay qabato ku shaqaysato unbaan ka tirsanaa. Xaggeen gobolka Banaadir shaqaale sharciyeysan ee maaliyadda iyo macluumaadka warbixin cad ka keena ku noqon karaa 13? Marka waa in xisaab ay dadka dib ay u laabtaan oo maskaxda dadka inaanan la rogin waa muhiim. Marka waxaan ku yidhi may war ma marka waxay ahayd goor meesha ku biirtay kow su-aasha deganeed, laakiin dilka markuu bilowday waxay noqotay si oo adiga, maxaan ku idhahdaa, indirect ah.
In waqti lagu sheego.
In warka laygu sheeg laygu geliyo indirect, macnaa direct si aan ahayn. War ma adaana Shabaab 13-kii ka mid noqon? War ma adaana, maxaan ku idhahdaa, Shabaab maaliyadda iyo macluumaadka u qaabilsanayn oo xogaha macluumaadka soo gudbinayn oo maaliyadda gacanta uga hayn? War milyaneer ahaan lahaa Shabaab haddaan aniga maaliyadooda aan hahay gobolka Banaadir, de milyaneer aan ahaan lahaa, bajaaj ma qaateen, gaariyaan ku socon lahaa, gaari weliba kan ugu quruxda badan aan ku socon lahaa, ma deganaadeen degmooyinkaas, meel asturanaan degi lahaa, kal iyo laabaa u noolaan lahaa, leymana dareemeen. Nin, maxaan ku idhahdaa, maaliyadda gobolka Banaadir half million lacagaa la bixiyaa bishii, oo dadka ka shaqeeya ugu yaraan half million waa dhan yihiin lacagta ay qaataan. Half million markaan ka aruuriyo maaliyadda gobolka Banaadir, dee waa, maxaan ku idhahdaa, lacagaan ku tahriibi karo, marmarka qaarkood wadanka uga bixi karo. Marka intaan diidi karo waa diiday un horta. Xerkaas waxaa dheer in fiilooyinka oo kale, fiilooyin adag in feeraha laga xiro oo saas laiskugu jiido. Markii uu iga daalo suu ii harantinayo oo uu ii dharbaaxayo, ii feerayo, tan ushaan fiiladan isku laabanaya, maxaan ku idhahdaa, bareeska ah, korkeygii wada guduud ka dhigtay, guduudkaas oo hadhow markii muddo aan joogana madow isu bedeli doona. Marka xerkaha kale ay gacanta ku hayaan markay ka daalaan ay afka dhuunta iga xiraan, mararka qaarkood bistoolada afka iga hoteeyaan. Hadda qofka wuu qayliyaa, ma ooyo horta. Qofka xanuunsan inuu ooyo, qofka xanuunka markuu dareemayo ma ooyo, ee xanuunka wuu la cabaadaa, wuu la qayliyaa, waa waxaa sameeyey, wuu qayliyaa. Marka xafiisyada ku dhegdhegan waa lagu shaqaynaya. Tiish baa inta lasoo aruuriyaa afka layga buuxiyo, tiishka wuu qoyaa, dee afka waa qoyan yahay. Waxaa dhacday fanaanadii indhaha iigu xirnayd qayb kamid inta lasoo laalaabay, maadaama xoog laygu xiray fanaanada qayb kamid ay garabka ii saaran tahay, aa afka layga buuxiyo. Waxaan xasuustaa carabkayga hoostiisa ciriirigii wax lagu ciriirinayay iyo marmarka qaarkood biskoolada la gelinayay iyo afka laga gelinayay iyo inay carab hoostiisa meeshaas ay biyaha candhuufta ka yimaadaan inay dilaacday, aad ay u dilaacday weli, oo aad dhiigbax badan ay iiga keentay. Xuduntoo kale biskoolada iiga hoteynayeenoo waryaha maadaana waxa adiga waa dareemi kartaa qof, maxaan ku rahdaa, askari ah markuu rabo inuu ku adeegsado aaladda uu gacanta ku haysto, qaabka ugu adeegsanayo. Oo xudunteyda waxaa markhaati ka ah dadkii markaas taliyayaasha xabsiga ka ahaa. Ma rabo inaan carrabaabo, laakiin taliyayaal isku xixigaa jiray oo isbedelay, arkay xudunteyda dhacaanka ka socda oo daadanayo gudaha inay u furantay oo kale. Aan la xanuunsaday arkeen, macnaha furahayaha intuu la yaabay xanuunkii ahay qandhada isaaran lay daaweyn waayey, oo aan aragno caddeenna tus sida qofka aan ugu dacwono u dhahno qofkan waa xanuunsan yahay. Mid markaa arkeen sololol dhacaanka kasoo daadanayo, wallahi waa, maxaan ku dhahdaa, maalin carafo waaye, mas waxaan been ku daro waxba iima tarayso, iima soo kordhinayso. Laakiin macquul ay la noqon weyse haddana hal kaniin inuu kuusoo gado ninkaas taliyaha baarista ah, macnaha qaybta baarista ninkaas haysto oo adi mas-uulka ka ah, awood uma leh hal kaniin inuu kuusoo gado oo kuu keeno. Aduun baa qandhanaya, aduun baa, maxaan ku irahdaa, xanuunsanaya. Dee haddaad rawxadina waa waqtigaaga dhamaada, haddii kalena waa caafimaad doontaa, waa kan noolahayba. Suu jugta un adiga intaas iyo in lagu daray oo ugu badan tahay intaasoo markuu daalay intuu inta kuusoo fariisto xaggaas oo kale adoo jiifa, xariga kan garbaha ku xiran iyo kan xiniyaha ku xiran intuu saas usoo qabto dhexda Uu saas isu kaa dhaafinaa laftirkeedu waa ciqaab aad iyo aad u xun, lama dareemi karo. War xarigga ciqaabta uu leeyahay cid dareemi karta, cid dumartay unbaa dareemi karta. Xarigga xiniyahaaga ku xiran ee garbahaaga ku xiran ee inta dhexda lasoo qabto, qof inta fadhiya adoo xaggaas jiifa dhex intuu soo qabto uu saas isu kaa dhaafay, dhinacaas aad guriga u dhaafto, imagine garee. Intaasi in ka badan waan adkaystay, wax badan waan dulqaatay, waqti badan badan badan, aad u badan, laakiin markii dambe waa isdhiibay, waayo dhiiggaygiyaa daadanay, waa uray, anigii dhanba waxaa noqday waa wada go'go'ay. Marka way ii suurageli weysay inaan si walbaan u barya wax walba oo qof lagu qabsan karo. Ilaa anigu waan u jeedaa inaan Shabaab ahayn, Ilaahayna wuu u jeedaa, ummadda waxaas loo sheegi doonana way ogtahay inaan Shabaab ahayn. Iskaba daa kan idhibaataynaya, jugta ii geysanaya baa og inaan Shabaab ahayn, kan shaqada usoo diraa og inaan Shabaab ahayn. Marka waxaa dhacday wax walbaan u sheegay. Marka waxaan ku yidhi, haddaa lacag iga baahan tihiin, war wixii akoonkayga ku jira qaata, ani Soomaali ana maana Soomaali ahayn. Waxaas cid kaa dhegeysanaysa male. Wallahi maalinkaas Soomaalinimo waa ku ooyey, waa ku calaacalay. War ilma adeerayaalow, Soomaali ma ahidin miya? Ii damqadano, waxaas ma jiraan, adaa daalaysid macnaha. Xad waxa iga rabtaan, haddaa shaqo iga rabtaan waa ka tegaa, shaqada waa iskaga tegayaa. Ilaa ani hadda cid ii muuqato shaqo iigu haysatay haddaan ogaan lahaa xataa waa is ilaalin lahaa oo waa iska warqabi lahaa, taxadarkaygaa badnaan lahaa. Maanay jirin. War haddaad shaqo igu haysataan waa idinkaga tegaa, haddaad naag igu haysataan waa idinkaga tegaa, haddaad lacag igu haysataan akoonkayga furta, wixii ku jira kala baxa. Wabillahi tawfiiq. Idaaya, laakiin ma ahi Shabaab, sumcaddayda iyo sharafkayga ha iga dilina. Waxaas ma xadeen nimankaas. Mowqifkooda wuxuu ahaa WhatsAppaa lagala soo hadlaya mar walbo, weli ay ku hayeen. Weli mowqifkooda wuxuu ahaa Abshir Gaarane oo Shabaab ah inay, maxaan ku idhahdaa, gudbiyaan. Waan adkaysan waayey, qofna maba adkaysan karaba intaas. Iska daaya, waxaan ogahay dad ayagoo aanan la taabanin, haddii la taabtayna laba xaba saas loogu dhuftay, iska dhahaya waxaasaan nahay, waxaasaan nahay, waxaasaan nahay. Waxaa jooga dad maray taan ani maray mid lamid ah oo ayagana markhaatiyaal ah baa jooga oo dhaheen Shabaab baan nahay, laakiin heer aanay gaarin muuqaal in laga duubo loo gudbiyo social media. Ani wixii degdegay ahaayeen, waxaa la rabay in lasoo koobo sumcaddeyda iyo magaceyga dhan bul in la siiyo, la tashi lama samayn. Aadu arrinta waxay suura gashay inu calaa iyo xaal soo bilaabatay 12-kii January. Waxay suura gashay habeenkan hadda adiga kuu qoran ee baraha bulshada lasoo dhigay, Twitterka lasoo dhigay bay suura gashay, oo aan rajeynaya inay 9 habeen kadib tahay bay suura gashay inaan haye dhaho, wax allaale waxa rabtaan waa idin sameynaa, bes joogtiiga daaya. Waan niyad beelay, waan arkay inaan qaran hoostiisa aanan joogin, waan arkay dadka idilaya inaynan jir Soomaaliya ku jirin, waan arkay inay dan gooniya leeyihiin, waayo calaacalkayga iyo baahida markaas aan u qabay in dhibaatada igu socota laiga joojiyo waa wax qof walba oo mutakabir ah oo Ilaahay ka furtay oo ummadda Ilaahay ku xadgudbaya haddii loogu calaacalo oo xadgudubkaas uu sameynaya uu uga joogi karo. I don't know waxay isticmaaleen. Hor qofka hadduu xataa qamriye cab yahay oo alkulista u yahay, xataa mararka qaarkood wuxuu la yaabaa qof wax uu la yaaba hadduu arko wuu ka tanaasulaa waxaas uu markaas uu ku dhego. Laakiin I believe inaan, maxaa ku irahda, dadka maalinkaas aan ii dilay dad cabsan ma ahayn. Taas maba xataa uguma xadgudbaayo, waa cabsanaayeen xataa ma dhahayo. Dad nidaam ahoo miirkooda toosan yahay, jawgooda degan yahay, ay wareysanayo, maxaan ku rahdaa, waxay rabaan iga soo saaranayo, muhiimadoodana waxay rabaan inay iga soo saartaan ay ahayd. Habeenkii marka markaan ogolaaday haye waaye han iri, warkaba waa laysoo koobay. Nin waxaa laigu yiri, Shabaab soo maanad ku biiran 13-kii? Haa, waxaan u qoran yihiin dadkan u diyaarsan yihiin, wax diyaarsan oo warqad ku qoran waayo. Oo ilaa anigana maxaan ku idhaahdaa, waa rajo dhiga markaan cidna iima soo socoto, ceelna iima qodna, labadaas nin laba dhexdoodan ku jiraa.
Waa anna waa idilayaan, anna diiditaankayga ma dhaafa, ayagana dilkayga ma daayaan. Marka waa in aniga aan ogolaadaa inaan bal haddaan nafisku helaya xataa Ilaahay maa laygu xukuma. Go'aanka aan qaatay markaas wuxuu ahaa, horta haddaad Shabaabkan lagugu sheegayo oo dhibkan lagugu geystay aad sheegato oo aad qirato oo waan ahay aad tiraahdo, horta soo joogta lagaama joojinayo. Haa, 10 sano, 20 sano, 30 sano dil baa lagugu xukumee. Oo ma ogtahay haddii lagu dilo waad qolqoli un, waa soconi, adiga Ilaahagaaga wix idinka dhexeeya unba markaas xisaaba idin bilaabanaysa, kuwaasna gooni waa loola xisaabtami doonaa. Haddaad nooshahoo xabsi lagugu xukumana wuu iska dhammaan doonaa, laakiin jug ma arkaysid. Waxaan doorbiday inaan xabsi ku noolaado muddo badan, been baa laygu xukume. Waxaan doorbiday bal jugta haddii iga joojinayaan inaan dembi aanan lahayn kor ka saarto. Waxaan ka codsaday, waxaan ku iri, waxaan aad iga duubaysiin ma waxaad dhigi doontaan social media? Markaasay dhaheen, maya, social media ma dhigayno, haddaad qirato waa nala shaqaynaysaa. Marka aanu kolley shaqo inayn iiga soo socono, nin weynoo maskax leho, garaad laho, aqoon laho, wax fahansanaan ahaaye, kolley waa nala shaqaynaya iyo wax rabtaan kuu samaynayna. Waxay ka ahayd un inaan anigu waxay rabaan lugaha ii geliyaan, laakiin anu markaas waxaasoo dhan uma jeedin, xanuunka ani aan dareemayo baa ii muuqday. Shabaab saddex iyo 2013-kii ku soo biirtay. Haye, waa ku soo biiray, ilaa meel lama dhaafa ma leh. Inta waxaa waaye dilaa yaalla, intana waxaa yaalla Shabaab noqaa taalla, kiiskan madaxa saar. Waxaad u qaabilsaneed maaliyaddii macluumaadka? Ha, waa u qaabilsanaa. Okay, warkii marka intaas la sheego waa la duubaa, mobile ay ku duubaa video 18 daqiiqo soconayo. Qof aanan dembi lugta kulahayn lagu dhaho qofkaas ma ka tirsanayn oo haadhe, qofkaas ma ku jirin oo haadhe, qofka xaggaas iyo xaggaas oo see lacagaha u qaybin jirteen, waxaana jirin lacag, see lacag u aruurin jirta, saasaa lacag u aruurin jira oo beena wax hadda, because dilaa ku yaalla. Markii intaas ay qabsadeen oo ayaga waajibkooda wuxuu ahaa inay iga sheegsiiyaan, xataa muuqaalkaas ayaga ay duubanayeen wax ayaga interest ugu jiray ma jirin, laakiin waa boodi kariyaa qofkan. Waxay dhaheen marka, right now waa kugu daalno, waa lagugu daalo in maxaan ku rahdaa intuu xanuunka kugu jirana waad ogoshahay wixiina. Mar baad markaad ogolaato, mar baa markaa ogolaatid, xoogaa yar markaad yar nasato, haddana waa boodaysaa. Nimankaa marka booditaanka dhan bayba ka soo horjeedeen. Right now xafiiskaasaa tegaysaa, taliyaha ku jira, kaamirooyina noogu xiran, xaggaanana ka dhegaysanaynaa codkaaga. Haddaad isbedesho dee meeshaad joogto waa garanaysaa, guriga hooyadaa ma joogtid, cid ku badbaadinaysa ma leh, tabtii oo kale tii baaba janno noqonayso, tu ka daran baa kuu dhiman. Waa fikiro kale. Waxaan ku iri, nin daad qaada xunba cuskay, maahmaayo un wixii adiga qalbigeyga ku soo dhici karo, nin qoyan biyo iskama dhowro, neef gowracan geeda kama waabto. Waxaan waa gashay hadda, maxaan ku ihahdaa, nafis yar baa heshay intaad, maxaan ku ihahdaa, waxaas sheegtay, dulna kaama daynayaan kuwan. Wax badan waxaan arki jiray social media markaan banaanka joogay, Shabaabaan nahay, warbixin laga duubay, laga diyaarinayo, qof maxaan ku rahdaa yara bahdilan oo dhahay Shabaabaan ahay, waxaasaan ahay. Habeenkaas marka waxaa igu soo dhacay dadkii oo dhan ma waxaanay mari jireen, laakiin adiga waxaas dusha ma saaran kartid. Lagaba yaabo inay ahaayeen, laga yaabo inay ahayn oo sidaan oo kale ay mareen. By the way, taadaa ku hor taalla. Bal waayahan ku iri, dhiiggaygaa socda, wixii korkaygii meelihii xirxirnaa aan kugu daro, meelaha xiran waa garbahaas iyo intii hadhow markii dhar la xirto aanan muuqanayn. Lugahan meelaha la garaacayo waa meelahan oo kale, adiga intaana muuqanayn iyo bogan waxaan oo dhan, laakiin inta muuqanayso hore hore meelahan oo kale waa iska caadi, dhibaato badan lama gaarsiinayo. Laakiin wejiga xoogaa wuu muuqanaa, wejigii darbaaxi lagugu dhuftay, feer lagugu dhuftay iyo jug birkaa soo gaarto, biskooladii lagugu jirdilay, waxaas way muuqanayaan. Waase jirtayo social media waa looga jeeda ninka yaqaana Gaarane 21-kii iyo meel isuma jiraan 12-ka January, 9 maalmoodaa udhexaysa. Labada muuqaal qofkii isbarbar dhigo baaba dareemayaba waxa meesha ka jira. Marka way dareemeen in dhiiggii ka socdo. Waxay dhahen, musqusha gal, wejiga iska soo dhaq, qaxwaa lee keena, qaxwadan cab, meeshaasay u ron tahay. Dee qofkii video baa laga duubaa, dhiiggii isagoo ka muuqdo macquul maaha. Musqushaan tag, waa ku qasbanahay. Ma ogtahay waxaa jira adiga doorasho aad u samaynayso, ma rabay, waa rabaa, iyo waxaad ku qasbantay. Musqusha gal, waa gal, wejiga dhaq, waa dhaqay, qaxwada cab, waa cabay. Qolkii waa lee geeyey. Nin markaas ani aanan garanayn baa fadhiyey.
Laakiin gadaal aan ka ogaan doono inuu taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka gobolka Banaadir yahay. Marka ninkaas qof iigama soo horreyn warbixin aniga tayda inta lasoo qaaday wakti loogu sharxa ma aanan lala joogin, lalama joogin. Dadkii aniga i jir dilay oo i dhibaateeyey oo nafta iga qaaday intay garabka isoo qabteen, ayagoo aanan qofna intuu soo baxa taliyaha soo fiiri iyo hebel soo fiiri mafaaruq baa aanan dhihina lay keenay. Wuxuu yidhi, "Gaarin soo dhow." Waa dhowaan ku yidhi. Wuxuu yidhi, "Warbixintaada isoo gaartay." Oo goormay warbixinteeda soo gaari kartaa? Ani su-aalahaas ma weydiin karin, laakiin markaas qof dhibaataysan oo dilan baan ahaa. Warbixintaada ay soo gaartuu yidhi, "Maxaa kugu kalifay waxaas?" Soo yar xanaaqsan, adoo dhalinyara oo shaqo haysatid, shaqo dowladeed haysatid, maxaa kugu kalifay waxaas? Meelahan fiiriyey, waa sax, kaamirooyinka waa ku xiran yihiin. Inkastoo ani aan xarun dowladeed ka shaqeyna, xarun dowladeed ay kaamirooyin ku xiran yihiinoo aan ogahay muuqaalka, laakiin haddana qofkan qof la bahdilay oo la dilay oo la dhibaateeyey oo maskaxdiisa dhanba stress uu ku furan yahay oo wixii loo sheegaba run bay ila noqdeen. Waxaa jira malaha kaamirooyinka ku xiran, isma bedeli kartid, nimanka waa dhegeysanayaan, TV weyn xaggaa waa ku xirnaa. Waxaa idhi marka, waxaad sheegi karto oo wixii laguu soo sheegay aanan ka ahayn ma jirto. Teeda kale, haddiiba hadda aad inkirto awalba inta markii sheeg lagu dhaha aad ogolaato, haddana markaad xoogaa is dhahdo waa is adkeyn kartaa, markaad diiddo haddana waa tii lagu dilaaye. Laba goraba soo jug kuuma sii dhinna haddii aad diiddo. Haa, qolka lagugu soo dilay, qaylidaada iyo cabaadkaaga qolka ku dhegan, qolkan lagu keena ma yahay? Qofkan ma dhex fadhiya? Haa, meela ka laabata ma joogtid. Waxaan waa dameer iyo labadiisa dhagood. Taliyahan ahay, taliyihii nabad sugidda gobolka Banaadir aan ahay. Maxaa dhibaato maa lagu geystay? Waxaasoo dhan imuna weydiin. Marka hadalkiisii ahaa, maxaa kugu kalifay, warbixintaada ay soo gaartay, dhalinyaraa tahay, shaqaa haysatay, fanaan hadda soo baxaya ahayd, maxaa kugu kalifay waxaas? Waxaan ugu jawaabay, wixii dhacay waa dhaceen. Dee wixii dhacay waa dhaceen. Wixii dhacay maxaa dhacay? Waxaa dhacay in lay dilaa dhacday. Wixii dhacay waa dhaceen ay kamid tahay. Isaga marka wuxuu yidhi, "Okay, istaaguu yidhi." Mobile un 11 inuu ahaa markaas umaleynaya, waqtigaas weliba uu cusbaa oo modelka markaas uu soo baxay oo iPhone-ka ugu horreeyay 11-ka sanadkaas buu soo baxay. Buu intuu la soo baxuu yidhi, "Istaag derbigan." Derbisaan oo kala cad istaagay, kaameradii furtay. Markii dhegeysu yidhi, waxaa dhahaysaa, "Waxaan ahay Abshir Gaarin Axmed aan ahay, waxaan ka shaqeynaya gobolka Banaadir fanka sugaanta, kooxdan Al-Shabaab ba waxaan u shaqo bilaabay 2013-kii, hanjabaad iyo hanjabeenaan ugu soo biiray. Marka dee maaliyaddii macluumaadkaan u qaabilsanaa gobolka Banaad." Madaxweynihiina oo markaas Farmaajo ahaa iyo ra-iisul wasaarihii Kheyre ahaana wuxuu yidhi, "Waxaad ka dalbataa cafis, ka dalbo." Yaa u sheegay intaas isaga hadduuna warbixintan sii hayn oo waxaan ayaga laftirkooda shabakad isku xiriirsan ahaa markaas oo aniga iisoo heshiiyey? Isaga yaa u sheegay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, isagana hadduu daawanayo markhaati buu ka yahay. Haddaan beenka sheegaya ha soo hadlo, ha dhaho beenaa iga sheegtay. Saa inta usoo fariistay, intuu usoo fariisto ha yidhahdo been buu iga sheegay, saas ma dhihin. Weydiisuu yidhi madaxweynaha Farmaajo iyo Khayre weydiiso, cafis weydiiso. Shabaabna waqtigaasaan kusoo biiray, waxaana ugu soo biiray way ii hanjabeen ku dhamaaliyaddii macluumaadkan u qaabilsanaa.
Waa kuma kaas?
Ibraahim Macalin.
Markaas muxuu ku magacaabna?
Wuxuu ku magacaabnaa uu ahaa taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka gobolka Banaadir, absolutely. Ani laakiin saacaddaas waqtigaas la joogo ma ogeyn inuu asaga yahay, because ani ninkaan ma aqoon, aqoon ma lahayn nin nabad sugidda gobolka Banaadir xukum inuu yahay ma ogeyn. Wejigiisana maalinkaas iigu horreysay. Inta aan iri uu duubay 18 second, waxaana soconayn inay ahaayeen oo aanan 30 second gaarayn. Isagaa ii meeriyey. Ibraahimna soo fariisto, Soomaali waaye, shaksiyaddiisa aan weerar kuma ahi. Wax uu iga galabsado Ilaahay uuntana ma jirto. Maalinkaasaa iigu horreysay, ka horna ma arag. Kadib inaan arka waa laga yaabay, laakiin xaruntaasaana iigu horreysay, aragtidiisa iiguna dambeysay. Xilka in laga qaado waa maqlay, for the reason looga qaadaana garanayn, arrin igu saabsan in looga qaadanan ogeyn, tuqolka ku saabsan in looga qaadanan ogeyn, System asaga iyo maamuladiisa ka dhex jiray iyo maamulka asaga ka sarreeyay in looga qaadanan ogeyn, oon xilka ninka waa laga qaado, Soomaaliya oo dhan baa ogeyd. Laakiin Ibraahim xagga cashirka laygu soo dhigay ee raggii idilay ay igu soo dhigeen, wuxuu ahaa ninkii labaad ee ii meeriyey, iigu celiyey. Wuu soo fariisan karaa, wuu ka hadli karaa, been waaye wuu dhihi karaa, Abshir Shabaab waaye wuu dhihi karaa, laakiin wuu ogyahay inaan Shabaab ahayn, wuuna ogaa. Apologiesna ilaa hadda kama hayo, raaligelinna kama hayo, waana u haystaa. Fa waqti waxaa imaanaysa aanan maal iyo hanti iyo qabiil iyo wiilal badan aanay waxba taraynin, laakiin qof walba lagu xisaabin doono wixii uu la tago isaga meeshaas. Markaas isaga xisaabtiisuu leeyahay, anna xisaabtaydan leeyahay. Wuuna jos xoruna u yahay inuu soo hadlo oo uu dhaho qalad buu igelinaa, beenuu iga sheegaa, videogaas aniga ma duubin, gacantayda kuma duubin, waxaa iga badan gacantayda kuma duubin inuu dhaho. Muuqaal kale soo geliyay social media ee la baahiyey ee una la tashiga la sameyn. Shabaab baa ninkan ku eedeysay, dowlad waaye, gobolka Banaadir uu ka shaqeynayay, fanaan waaye, sharcigii lagu soo qabtay laguma soo xaqiijin, warqad CID laguma soo qaban, dalab looma dirin oo ninkan inuu imaanayo oo dalabka kasoo jawaabayo in kaleeta lama xaqiijin. Jilcu aniga ayadoo la system garaynayo oo shaqaalaha gobolka Banaadir la diiwaangelinayo baa inta layga soo wacaa laygu yiri, "Berri Jilcu imow." Ma ogeyn in lay xiraayo markaas, ma ogeyn in lay diiwaangelinayo labadaba, laakiin waa tagay. Waa shaqaale dowladeed oo hawshiisa u go'aansan, dhib iyo tuhun iyo wax cabsi u qaba aanay jirinna waa ahaa. Sharcigaan soo maray, si nidaamsanana laysoo fasaxay. ID card aan lahaa, ID cardkayga aniga flop ma noqon karo. Flop hadduu noqdo, lambarka iigu qoranaa flop noqonayo. ID card aan leeyahay, ID cardka serial number ku qoran, serial lambarka ID cardkayga ku qoran ee systemka Jilcow ka diiwaan gashnaa hadduu qalad noqon lahaa oo gobolka laga weyn lahaa, dambiile waa ahaan lahaa. Furnaa wuu ka diiwaan gashan yahay oo shaqaalihii gobolka soo maray aan ka mid ahaa, gobolkan waa uga diiwaan gashan yahay, waa la raadin karaa. Muuqaalkaas xaggaasuu maray, Ibraahim gacantiisuu ku duubay, la tashi muuna samayn. Isla habeenkii la duubay waad arkaysaanoo 21-ka January ah waxaa la duubay, maqrib iyo cisho inta udhexeysa. Maqribaa lasoo tukaday, anu maqrib ma tukano, jugaa igu socotayba. Isaga xataa ma tukano, meesha lagu dilayo joogay, inta i dilaysana ma aanay tukan. Run baa fiican mogta, xafiiskaan wada meeshaan wada joognay. Muuqaalkii isla habeenkii la duubay, isla habeenkiiba social media lagu daayay. Ani ma ogi marka, ani waa laysoo wada qolkii yaraa laygu soo dhex tuuro, maxaan ku rahdaa, baytal cankabuudka ahayo, meelaad ku tukata lahayno, nidaam lahayno, wasaqaysano, maxaan ku rahdaa, iska un xaalad adduuna waxna aad ka bedeli karin. Telefon ma haysatid. Hal maraan telefon helay oo kale oo si dhiba aan ku helay, ku yidhi, "War meeshaan iga badbaadiya." Familka inta wacay, "Meeshaan hala iga badbaadiyo, haddii kale waxaan soo socdo wax yar ma aha." Laakiin familka waa loo diiday inay soo galaan. Xataa waxaa loo diiday, waxaa la yidhi, "Maba garanay, maba aragba, kuma jiro." Raggii aniga laga yaabayay inay fahmaan amaba aan isku soo dhawaan lahaynna waa la bedelay. Waxaa dhacday marka videogaa la dhigay, waagaa beryey habeenka 21-ka ay ahayd January baa aragteen. Maalinkeedii 21 ay sii noqonaysaa, soo maaha? Maalinkii baa marka 4 saac waqti aan ku qiyaasay adiga ama ereyada 3 saac oo subaxnimo, adiga 9-ka barqanimo kale baa waxaa ii wacay baare aan baarayaashii usha watay ee wax dilaya ahayn baa ii wacay. Waa u tagay. Awal xagga markaan soo dego oo hoos soo dego, xabsiga kasoo dego, xaggaasaa laygeyn jiro. Markaan xabsiga kasoo dego, wadnaha jug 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 dhihi jira. Markaan xagga aado, maanta another place, meel ka duwan dhinacaana lay waday.
meel ka duwan,
Markaan xoogaa waa sii yara cabsaday, laakiin waxaa isiri, wuu ogolaataybe, shalayba waad ogolaatay, waa lagaa duubay, waxaanad ahayn dee maantana Wax ku hare ma leh.
wax ku hara malaha.
Adiga keliya waxaa taagnaanay inta shalay ay kuu sheegeen, ilaan beentu raad dheer ma leh, isla markiiba way isa soo koobtaa. Ninaan la fariistay iyo nin baan xafiiskiisa ugu tagay, kii i keena waa iska laabtay. Dhalinyaraa la joogtay oo iyagana wax qorqoraayay. Marka wuxuu yidhi, "Haye, warbixintaada ay soo gaartay, kiiskaagan gacanta ku hayay, soo dhawow." Waa dhowaan ku iri. Marka wuxuu igu yiri, "Shabaab goormay kusoo biirtay?" Umaba kala qaadina, qabababababac waxaan isugu mari un inta shalay xalay wixii dhacay, ha wixii xalay dhacan u sheegay. Marka qalinkuu iska kor saaray warqaddu wax ku qoraayay, wuxuu yidhi, waa xasuustaa hadalku igu yidhi, muddo adiga around 9 years baan ka shaqaynayay sirdoon nabad sugid. Marka hadalkaaga iyo systemka aad sheeganayso maya ma is yeelanayaan, uu yiri. Ee adeer, si wacan oo degan warbixin isii ee runta ii sheeg. Waa ku celceliyey, waa ku adkeeyey, waayo ani juwan ka baqaa, dhibaan ka baqaa. Waxaan ku yidhi, waa ahay Shabaab, waqtigaasaan ku biiray, waxaasaan u qaabilsanaa dee, maxaan ku idhahdaa, wabillahi tawfiiq. Ma jirto, yiri, ma jirto. Marka indhihiisa waxaan ka dareemay xoogaa inuu yahay qof oo runta u baahan, oo isaga haddii aan run u sheegana runti qaadanayo, aanan been ka dhigi dhahin oo Shabaab noqo aanan ilahayn. Haddii wixii ay sax yihiinna dee inuu wixii saxnaa sii saxo unbuu isaga meesha u yimid, oo qof hadda dil aan kala kulmayo inaanu ahayn baan ka dareemay. Mumkin wuu i daawan doonaa, aad baan ugu mahad celina, aad buu u mahadsan yahay, magaciisa inaan sheego ma rabo. Waxaa dhacday, waxaan ku yidhi, "Ma run baa rabtaa? Haa. Runtii inaan kuu sheega ma rabtaa? Haa. Wallahi waxaa xasuusta kuwaan iga bixiyaan," ku yidhi, waayo waxa meesha jooga dhanba waxaan ka qaaday isbagta wax la dhahan ka qaaday, waxaan iga bixiyo wiilashii. Marka wuxuu yidhi, "Waxay raalli ahaada bes." Wiilkii marka wiil baa u imaanaya, wiilkana shaqo u diray. Wuxuu yidhi, "Bal hawshaas iisoo yar kala tuur." Aniga isagii baa xafiis kusoo harnay. Marka waxaan ku yidhi, "Runta maan kuu sheegaa?" Haa. Dee hadal waaba daalay, ani hadal waa daalay. Qofka marka runta meeluu ka bilaabay inuu helaa fiican. Fanaanadiina waa siibay, macawiistina waa dhigay. Brother, neef gowracan geeda kama waabto. Shabaabkaani maahi ee dhibaatadan way Shabaabka. Ninkii wuu diiday, wuxuu yidhi intuu idaawado wuu dareemi doonaa hadalkaas, wuu xasuusan doonaa. Waxaan halkan kuguma gaarin, uu yidhi. Macquul ma, uu yidhi, meeshaan maba kugu gaari karaan. Markaasaan ku yidhi, waa macquul, halkaan igu gaareen, sidee waqtigaas iyo waqtigaas i gaareen? Wuu yaabay. Bal fariisuu yidhi, wuu i fariisiyey. Wuxuu yidhi, "Sawirro ma kaa qaadi karaa?" Si ay sawirrada xataa way dambeeyeen. Fariisuu yidhi, "Dharkaaga xiro." Laakiin jugtii, dhibaatadii, wixii oo dhan uu arkay. Qofku yahu sog yahay, wuu daawan karaa muuqaalkan, wuuna maxaan ku idhahdaa, kolley qalad waa ma dhahayo, waayo isagii baaba wuxuu ii noqdayba wax qof Ilaahay ii soo diray oo aan uga mahad celinaa meel alla meeshuu joogo. Waxaa dhacday, dharkaygaan xirtay. Wuxuu yidhi, "Hey, goorma waxaan cunto kugu dambeysay?" Waqtigaas. Okay. Saaka shaah ma cabtay? Maya. Qaxwo ii shubay. Wuxuu yidhi, "Waxay u warantaa si nidaama oo degan, tartiib, cid ku dilaysa male. Anu intaa ila joogto waxba igama kaa gaarayaan. Wixii ku dilay ayagay u taallaa. Awood aan meeshan kaaga saarana ma qabo." Marka wuxuu yidhi, "Hawshaadana fara kuma jirto, laakiin cadaaladaa helaysaa." Markaas isaga cadaaladaa helaysaa buu igu yiri. Marka waxaan islaa cadaalad baa heli doontaa, laakiin ilaa ay hadda cadaalad weli ma aanan helin. Cadaalad baa helaysaa, uu yiri, oo wax muuqaal lagaa duubo oo dhibaato lagugu geystay kugu xukumi doono ma jiraan. Markaasaan ku yiri, "Ma muuqaalkayga aragtay?" Habar, muuqaalkaaga Twitter ku yaallaa, maxaa kaa qaldan? Unbelievable. Waxaa iiga xumaa wax walba jugtii i gaartay, jugtii i gaartay iyo dhibaatadii i gaartay iyo jareexadan igu taalla. Waxaa igala xanuun badnaaday muuqaalkaagii baan soo daawaday oo baraha bulshada yaalla. Xataa maaha Muuqaalkaagii baan xaggan asxaabtan aan isku tiimkan aan isku shaqada nahay baan ka daawaday ma aha, muuqaalkaagii baan baraha bulshada kasoo daawaday. Saas baa hawshaada aniga laygu dhiibay. Waa isdhiibay marka noloshaydo idalba xabsigaan isu dhiibay. Xabsigaas ma ahayn xabsi aan ku mutaysana oo aan isleeyahay waa lagu xukumi doonaa, ee waxaan isu dhiibay weji aad dadkii la hor tagto ma jirto, sumcadaadii waa la baabi'iyey. Markaasna sumcadda in layga dilay ilaahayd. Adiga wuxuu yidhi muuqaalkaaga waa kaasaa, waa la baafiyey, waa la baahiyey, Twitterka iyo meelahaasaa la dhigay. By the way, wixii ka jira, siday wax u dhaceen iiga sheekee. Waa uga sheekeeyey siday wax u dhaceen, waqtiga laysoo qabtay iyo waqtiga muuqaalka uu baahayo oo dhibka uu dhacay, between different, very different. Marka wuxuu iga qoray, marka adiga warqadu iga qoray, uu yidhi kolley qofka markii la baarayo sax waay, xaq uu leeyahay inuu ibaaro, maadaama kiiskayga uu gacanta ku hayo islaftarkiisa, maadaama dhib anu igu soo dhacay, dee dhibka igu dhacay iyo wixii layga sheegay inay sax yihiin, isagana wuxuu waajib ka saaray inuu soo xaqiijiyo. Wuu qoray halkaan ku dhashay, den reference dheer. Marka wuxuu yidhi niyow soo dhawow, aniga kolley kiiskaaga waan iska gudbin, sidaanu ii dhaafi, ama waxaan rajaynaa in aanad dhib la kulmin. Ballanqaad iima sameyn isaga, laakiin waa maxaan ku idhahdaa, xoogaa rajo un oo kuwii hore aan ka waayo waan ka helay. Wuxuu igu yidhi markaa gabagabadii sheekadeyna, aniga isagana si wanaagsan aan wada sheekaysanay, wuxuu igu yidhi niyow sawirada ma kaa qaadaa? Berri waxaa laga yaabaa inay caddeyn kuu noqdaan ood u baahato. Markaasaan ku yidhi haa. Sawiradu iga qaaday, jirkeygii usa sawiray, qofka ugu dhow markaas aan la kulmi karay oo sidaas naxariista le iila hadli kara u ahaa, maadaama aan xabsi ku jirayo, sawir iga qaadi karay. Inkastoo ay waqtigaas iigu dambeyso aanan dib u arag, muhiim ay ii ahaan lahayd xataa inaan arko ama helo sawiradii, helo xuquuqdeeda aan ku raadsan lahaa. Hadduu nool yahay, wuu nool yahay saan rajeynayo, dhimasho kuma aanan maqal. Sawiruu iga qaaday, wuxuu yidhi waxay ku noqon doonaan caddeymay ku noqon doonaan, buuxa ay ku noqon doonaan. Dee wuu isgaranaa, beenna kama sheegayo. Waa laga yaabaana inuu ii soo diro, ani agtayda ay muhiimka yihiin, aniga agtayda muhiimka yihiin. Dadka waxay arkeen feeskayga oo dhibaataysan, jirkayga oo muuqaalkayga oo xun, laakiin waxay arki lahaayeen markii sawiradaas la helo haddana jirdilkii isay wax u dhaceen iyo gaarin waxa shabaabka ka dhigay bay haddana si fiican usii arki lahaayeen. Ballanqaad ah haddii ay dhacdo inuu ninkaas intuu videogan daawado uu maxaan ku ihahdaa, intuu bal walaaltinimo soomaalinimo waa u baahanahay sawiradaas uu iigu soo diro oo idhaho waa kuwaas, waan u ballan qaadaa dadkana inaan tuso oo ay arkaan oo ay ku qancaan, waayo dadka qaar baana qancin weli, still dad qaar baana qancin, anaana ku qanacsanayn qancin, sababtoo ah qof inta la xirtay meel la gashtay sanad iyo something kadib qofkii oo soo caafimaado, soo dhogor dhacsaday oo maxaan ku rahdaa lasoo baaniyey, lasoo bixiyaan ahaa, asoo socda haddana magaalada lu arko aan maxkamad la geyn oo cadaalad aanan helin. Waayo maxkamad markii la geeyo cadaalad aan heli lahaa. Waan rajeynaa marka hadduu warbixintayda arko oo wareysigayga uu daawado, sawiradii maalinkuu iga qaaday bal kuwa ugu macquulsan, markaas kuwa ugu macquulsan uu ila wadaagi karo inuu ila soo wadaago. Yarkii wareysigiisa meeshaan uga gudbay. Marka wuxuu yidhi khayr baan kuu rajeynaa niyahow, ilaahayna ha kuu dhibdhaamo, wabillahi towfiiq. Meeshaan kusoo kala tagnay. Isla maalinkii 11 saac baa marka waxaan ka tagay. Wuxuu yidhi de markaan idhi waa la duubay, yaa kaa duubay? May, maya, asaga ma ahayn. Markaan soo laabto oo meeshaydii xabsiga liigu soo celiyey baa qolo kaloo ayadana maxaan ku idhahdaa baarista haysata baa intay ii wicin yidhi war Abshirow, maxaa saas, maxaa saan u samaysa, maxaan ku rahdaa, waxaan nala wadaagi. Markaasaan ku waxaas ma jiraan, dhibkana igaar aniga saanay wax u dhaceen, saas miya ahaa? Warniyow see yaa video kaa duubay? Qofkaas iyo qofkaas. Dee qofkaas Ibraahim mu ahaa, Ibraahim Macalin uu ahaa, taliyihii nabad sugidii sirdoonku ahaa, Ee gobolka Banaadir see wey, maxaa ula hadli weyse? Markaasaan ku yiri maba ogeyn baan inuu yahay. Hadduu ahaana dee kolley qofkan qof wax ka ugu ahaa un adiga tiim yaroo markaas meesha joogayo waa intaas intay ila wadaageen. Marka xog waxaan haystaa taliyaha inuu yahay qofka shalay videoga iga duubay oo markaas aan ogaaday. Bes haddii aan mar kale arko, dee mar jugti baa laygu celiyey. Hadduu laftarkiisa wax uu kasii og yahay, jugti baa laygu sii celiyey. Haddana maxaa jug laygu celiyaaba? Waxaan waa baxeenba oo dadkii o dhan aa isla dhex maraya, soo ma? Qolkaygii yaraa unbaa haddana laygu soo tuuray, iska seexday meeshii anoo iska fikiraayo, hurdo ma jirto. Unbaa galabka 11 saac maray tahay laysoo wacay. Waxaa i wacay nimankii inay idilaan idilay ee jugta ii geystay baa ii wacay. Anoo nimanka leesay wadaa, taliyihii haddana dalab soo dhiib uu yiri, gaaranihii halay keeno ba asagiyaa laygu horumariyey. Marka ayagana waa isugayaan. Bes wuxuu yidhi haye bal warbe. Xafiiskiisa aad uu weyn yahay. Qaybtaas oo kale waa qaybta dadka kula kulma, dadku ku qaabilo, waa qaybta xafiiska. Qaybtanna waa qayb, maxaan ku ihahdaa, qaybta nasashada. Qaybta nasashaduu fadhiyey. Marka kursi dheer uu ku fadhiyey, anna saanoo kale dhankaan uu fadhiyey, anigana dhinacaan kasoo fadhiistay. Markaasuu yidhi lugahaasaa kor saaranayo, warbixin kale isii dadkaa isla shaqayn jirteen oo gobolka iskala shaqayn jirteen. Nin dangiigsano, maxaan ku idhahdaa, waxba ay ka hadlaysneen. Waxaan ku idhi dhegeyso. Sidoo kale asagana dhalinyaro markaas wax qorqoraysaa la joogtay xoogaa niyo. Markaan sheekada yar wadwaday baan haddana waxaan idhi, horta adigu Ibraahim baa? Marka meelow maya ka dhahana ma joogo. Markaasuu yidhi haa. Ma taliyaha xaruntan baa? Markaasuu yidhi haa. Okay, inaan keliga kula hadlaan u baahanahay. Waa intaas ka badan been ma wadi karo. Waa beenta inay isfurfurtaa la rabaa. Been xoogaa run waa la sheegi karaa, 4 daqiiqo iyo 3 daqiiqo been soconaysa waa la sheegi karaa, laakiin been laga yaabo qof mustaqbalkiisa inaad ku baabi'iso, qof kaloo dhalinyara inaad, maxaan ku irahdaa, adoo isfurinaysid aad tirahdo qofkaas ila shaqayn jiray oon lagugu qasbayo, haddana ma sii wadi kartid. Waa inaad joojisaa beentan. Iyaga way ku qanacsan yihiin. Qolada ani dilka ii geysanaysay, anu Ibraahim ma aqaan, laakiin qolada dilka ii geysanaysay way ku qanacsan yihiin inaad wax un iska sheegto un. Maxaan ku irahdaa, hebela ahaa, Caliya ahaa, Faaraxa ahaa, Sacdiya ahayd, wala soo qaban, ayagana waa lagu keeni un. Darajo un bay ka dheefeen malaha, saan umaleeyay. Markaan ku yiri nin keligaa baan kuu baahanahay. Tabtii ninkii maanta xoogaa yar naxariista aan ka helay aan ku yiri baan ku yiri. Markaasuu yiri hay, keligaa baan tahaa. Markaasuu yiri baxa. Marka mid kamid ah wuxuu yiri maanta hadda niya ma isku filan tahay taliya, ma isku filan tahay? Ma isku filan, iska baxa.